Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank ayaa kulan afurwadareed ah u sameeyey macaamiisha bangiga ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka afurwadareedka kasoo qayb galay ganacsato, siyaasiyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo qeybaha kale ee bulshada oo qayb ka ah macaamiisha bangiga, kuwaas oo dhiirigeliyey horumarkii ballaaranaa ee uu bangigu ku tallaabsaday, waxaana ay imaaneen adeegyada casriga ah ee uu bangigu usoo kordhiyey. Ugu horeyn, madaxda bangiga caalamiga ah ee IBS Bank ayaa ka hadlay kulanka, waxaana ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta iyo marti sharafka ka qayb galay, iyadoo dhankooda mas-uuliyiinta ka qayb galay ay ka mahad celiyeen kulankan iyo sidoo kale guud ahaan adeegyada bangiga caalamiga ah ee IBS Banki.
Bisha Ramadaano cusub iyo aniga cusub, saddexda shay culayskoo daraaddood yaan ku heshiin in wiiga ugu horeeya Khamiista caawga laga dhiga iftaarka ugu weynay magaalada Muqdisho, macaamiisha ugu weyn isu keeno oo halkaas ku faraxno. Ma tahay mis maaha? Macaamiisha halka fadhida in badan waan garanayaa dhammaantiin, in badan baan is aragnay, saaxiibo baan noqonnay, hore baan u shakaysanay, xiriir horo fiican baan lahayn. Halkaas baan kasii wadaynaa, kasii xoojinayna hadduu Alla idmo. Bangi haddaan kusoo bandhigay waxyaalo badan oo wanaagsan baan arkay. Waxaa ka mid eh waa in yar wax yar kitaabaan rabaa. Soomaalida ma og tahay waxaa lagu yaqaanaa safar badan iyo meelo badan inay caalamka joogaan. Waxaa loo baahan yahay shay casri oo adeeg fiican in la helo. Banka labada waa qabaa, waana banki keli oo waddankan ka qaba. Number one waxaa weeyaan kaada ugu sarreeya shirkadda Visa oo loo yaqaan Infinite waa ka ugu sarreeya, dad badan oo idinka kamid ah qaba. Kana World Elite baa loo yaqaana, waa Mastercard. Kana bangi waa leeyahay, faa'iido badan buu leeyahay. Waxaa kamid eh qodob aad u baahan tihiin, weliba Soomaalida si qaas ugu baahan yihiin, airport marka la maraayo zacmada iyo waxyaalo kale jiraan, si tartiib oo maaragtay inta jeerood doonta ayaad ku nasan kartaa. VIP lounge kasta oo ku yeela airportka, adiga qof kaloo saaxiibka, waana mar kasta waa geli kartaa. Waxaa dhawaan lagu soo kordhiyey fast track inaad geli karto. Marar waxaa dhacda dadka inay aad badan yihiin, saxmada ay badan tahay, lagu halka lagu rafaadayo. Marka adigoo kaa dhawato oo lounge kasoo nastay, straight haddana ka baxa fast track, waa wax lagu cusub sooma. Waxaa laga helaa bangi IBS, taadna kusoo dhawaada. Waxyaalo kalena waa leeyahay. Bank hadduu marba 10 sano kasoo gudba, waxay baananka inta badan waxay ku dhintaan sanadka koowaad ilaa ay sanad todobaad dhexdooda. Khibrad badan baa uu leeyahay. Hadduu mar bank gaaro 10 sano, heer sare buu gaaray. Waxa badan oo ku hor imaan lahaa caqaba iyaad ka gudbay. Marka bankigan waxaan balyo leenahay inuu ka gudbay zacmadaas iyo dhibkaa ka gudbay oo u bilowday.
Ama afurkan waa cimaamad ganacsatadu leedahay weeye. Inteena kale waa idiin camiraynaa, waan idin bogaadinaynaa. Runtii IBS saad taariikhdii hadda aad ka soo dheegateen ee koobnayd, runtii waxaad arkaysaan inuu soo jaray. Waqtigu waa iska ordaya, wuxuu soo jaray runtii. Runtii waxaan oran karaa intaas idinku soo gaara. Waa mahadsan tihiin, ka badanaad mahadsan tihiin, sababtoo haddaydnan idinku garbaha ka gelayn, haddaydnan maxaa la yidhahdaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo fadhiiso, soo fadhiiso, kursiga waa kaa banaane, soo fadhiisat, soo dhawaada. Agaasima guura, soo dhawaadna, soo dhawaada. Ha, agaasima guura, soo dhawow, soo fadhiiso saaxib. Ragga cululusan soo joongareeyo saaxiibada IBS kamida. Waxaad leedihiin wax mahad celin ka weyn, sababtoo hawshaan baaxadda leh ee lasoo qabtay runtii haddaynan garbaha uga jirin, haddaynan lugo u ahayn, haddaynan gacmo u ahayn, meesha kama igan kacdeen. Haddana waxaan hiigsanaynaa laba akaalayn cusub oo aada u culus. Waxaan rabnaa another record kale inaan dhigno, Soomaaliya si dhow adduunka uga dabageyno. Yuu u baahan yahay again, idinku idiin baahan yahay, intaan bada idinku soo gaaraya. Marka waxaan idin leeyahay ganacsato sektarada jooga meeshaan looma kala haran maanta. Saan u sheegayba labeyntiya meeshaan fadhisa.
Sector ka maqan sectorada shaqeeya, hadday noqon lahayd airlines, hadday noqon lahayd education, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd wax soo saar, hadday noqon lahayd beero, hadday noqon lahayd production iyo warshado, hadday noqon lahayd, waa isku dhan tihiin. IBS na waa idiin baahan yahay. Shalay intuu idiin baahnaa ka badan buu idiin baahan yahay. Qayb ka mida laba kaclaynteenna waa innagaa idiin keenay bankerkaas culus, saaxiibkay Cumar Sheekh, ah rugcadaa Soomaaliyeed oo runtii aqoon durugsan u leh bankinka, waqti dheer ka soo shaqeeyey, ilaa sagaal dowladood uga soo shaqeeyey financialka. Dee waxaan rabnaa markaan hadduu baallihii aan ku duuli jirno idinka ay sii helo, dhaqsaan Soomaaliya ka dabageynaynaa adduunka. Waxaan u shaqaynayno, u ordayno, waxaa sal iyo xudun u ah horumarka waddankeena. Waan ka soo laabanay adduunkii, cawskii jiilaal baan usoo laabanay. Waa dhulkeennaan weeye inaan anagu dhisanno, toosisanno, quruxsanno, buunbuunsanno, hagaagsanno, xaaqanno, hore u soconno. Haddaanan garbaha isqabsanna, dee waxa weeye waxbaa naga maqan. Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed mar kale inaan saan u bogaadin jiraba ama u boorin jiraba aan idinkugu booriyo mar kale. This time waa waktigii aan productionka gudaha ku samayn lahayn. Adduunka hadda waa ilbaxay. Inaan China warshad ku taalla u shaqeynay ama mid Hindiya ku taalla ama mid ku taalla Turkey, waxaa ka fiican inaan dhahno waan kaa qaadanaynaa badeecada, laakiin halkaan aan kusoo saarno. Dhulkii baa Alla na siiyey, nimca Alla na siiyey, Alla na siiyey dhul barwaaqa. Waxaa lagu tilmaamaa Ukraine baa hadda waxaa la leeyahay maxaa la isugu dilaa, waa dhul barwaaqa wey. Soomaaliya waa Ukraine-tii adduunka wey kale. Macaadin bay leedahay, shidaal bay leedahay, badaha dhadheer bay leedahay. Ma rabo inaan sheekadaas isku dheeraano. Ballanteennu waa 10-keenna sano cusub iyo wax soo saarka waddanka u soo jeesano, si aan dhallinyaradeennan tirada badan ee maasha Allah barwaaqaysan oo naga soo jeedin waxyaalaha xunxun. Waxaan idinku bogaadinayaa mar kale imaanshaha iyo dhagafudeedka noo muujiseen. Waa ogahay qaar badan idin ka mida maantay invitationka heleen ama shalay heleen. Inaad markii ka soo tagtaan asxaabta aad afuri jirteen ee aad soo barakaysaan IBS again mar kale, waan idinkaga mahadcelinaya. Walaalayaal, aan garbaha isqabsanno, horena u soconno.
IBS oo runtii ka mida bangiyada dalka ka hana qaaday, oo runtii aad iyo aad u garab istaagay haddaan nahay bahda waxbarashada, aad iyo aad noo saaciday, u fududeeyey ardadeenna inuu siiyo adeegyo aada u hufan, inuu siiyo muraabaxo, inuu siiyo qaar badan oo ka mid ah uu siiyo internship oo ay ku bartaan howlaha transactionka iyo arrimaha ganacsiga ee bangiyada. Runtii aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa haddii aan la idmo, shalay intuu noo qaban jiray fileena bacdama uu qaangaaray, uu soo 10 jirsaday, si oo waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa u qabto jaamacadaha dalka. Waxaa jiro arday fara badan ee baranaya accountiga iyo businesska baranaya, in loo sameeyo tababaro, in loo sameeyo mataqaanaa aqoon kororsi, inay si ka faa'iidaystaan si mustaqbalka ay u noqdaan dadkii dalkan hogaamin lahaa, bangiyadan aada uga shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay horumarka ballaaran la tiigsanayo. Waxa weeye dhammaanteen waanu isla jaan qaadna haddaana bahda waxbarashada, bahda bangiyada, ganacsatada, waxaan meel baan u wada soconnaa. Runtii dowladdeennana mataqaanaa si fiican bay noogu hogaaminaysaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirkeenna, runtii dadaalka badan uu qabtay, aad baan u rajeynaynaa.
Hadda waa 10 sano jirsaday, waa bangi runtii qaan gaadhay. Markii runtii hawsha imika aan bilaabayay oo dhowaan safiirka sanadkii lasoo dhaafayna waa kulanay Cabdirasaaq, khaasatan gudoomiye ku-xigeenka boardka. Runtii waxaa muuqata fursad aada iyo aada u weyn oo laga dheehan karo guud ahaan marxaladda dalkeena uu maraya. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu dabadda tago oo waddamo badan oo kale uu maro ayuu garan karaa heerka runtii aynu taagannahay, weliba dhinaca bangiyada iyo systemka applicationada. Waxaan odhan karaa Soomaaliya waxay ka mid tahay runtii dalalka hadda weliba gradekeena meelahaynu waddamada ka joogno safka hore kaga jira. Ganacsigu waa lafdhabarta nolosha weeye sidaynu ognahay. Bangiyaduna runtii waxay ka mid yihiin meelaha laga hogaamiyo.
Marka waxaa mudan in bangiyadeenna oo IBS runtii uu ka mid yahay bangiyada leadingka ah aan ku bogaadino inay abuureen system casriya oo la jaan qaadaya financial systemka adduunka. Runtii waxaan markhaati ka ahay kaararkii hadda halkan laga xayeysiinaya lasoo bandhigay inaan isticmaalay oo meelo badan runtii aan ku isticmaalay, ama ha ahaatan airportada ama meelaha kale ee lacagta runtii ugu baahan in qofku uu jeebka ka qaadan lahaa.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyay 10 guurada bangiga IBS oo runtii maanta halkan uu ka dhawaajiyey CEO-gooda cusub, Master Cumar, oo runtii nin qaali ah oo meelo badanna kasoo shaqeeyey, ganacsatadana ay aada u taqaano, ee maanta xafladahaas wada kulmay. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waa idiin hambalyaynanaa marka u horeysa. Marka labaad, sida oo Ustaad Cumar ka dhawaajiyey, CEO-ga, bangiga 10 sano mar hadduu jiro wax jirsada wuxuu waa qaan gaaray. Waa runtiis. Bangi 10 sano, 2 sano u horeysa waa loo baqaa, amuu tagaa amuu si noqdaa amuu isbixi waayo. Horta ma isbixisay aan dhihi jirna maalmihii horeysa, Cabdirasaaq, ma isbixisaan? Waa isbixinay, waa ficna, waa haddana waxayba gaareenba inay markaa hore usii maraan. Waxyaalaha faa'iidooyinka laga gaaro waxaa kamid ah hadda gabdhihii aad arkayseen ee, maxaan ku rahaa, wax soo saarka dalka saa aragta nagu kala macnaynayay, maxaan ku rahaa, galeydii iyo masirtii iyo maxaan ku rahdaa, waambihii iyo alaabtii oo dhan. Waa wax bangiyadu ay taraan dadkaas yararkaa in wax la taro oo lasoo qaado aada loogu baahanya. Wax soo saarka dalkana in la garab istaago aadan usoo dhaweynaynaa. IBS runtii waa bangiga aan xasuusto markii u horreysay Xamarweyne laga furayay oo Madaxweyne Xasan Sheekh ah xilligaasi madaxweyne ahay ee furay. Waddanka dhanna wax horumaraba ma jirin, waa yaryaraa. Marka uu soo degayo iyo meesha uu galayo iyo meesha uu furayo wax koobanay ahayd ba iyada dhanba. Laakiin hadda waxaan maraynaa, maasha Allah, meelo aan caadi ahayn iyo dhul waaweyn iyo iyona mashaariic waaweyn aan higsanayno. Waxaan rajaynaynaa bangiga maadaama uu 10 jirsaday marka dambe inaan ugu nimaano asagoo warshadihii dalka mid ka mid ah soo maalgeliya, hadday noqon lahayd tii sonkorta ama tii dharka ama tii maangaha ama warshadihii la arki jiro dalkeena oo lahaa qaar ka mida. Markaan bangiyadeena inay u jeestaan iyo ganacsatada inay isugu tagto oo aanan iibin badeecad dibadda laga keenay, annaga aan badeecadeenna iyo dadkeenna aan shaqo abuur u samayno iskaashanaan rajaynayna markaan wixii ka dambayna inaan u jehaysano. Runtii bangigan IBS waa ammaanan yahay, waa bangi oo la tallaabo qaaday ganacsatada dalkan usoo barbaartay oo runtii aan dalkana meel uga bixina la jaan qaaday. Xilliga la furana xilliga uu ugu baahi badnaayay ahayd, dadkeena iyo dalkeena ugu baahi badnaayeen. Marka waxaan leeyahay IBS wax badanaan ka naqaanaa, wax badanayna dadkeena tareen, wax badanayna dad yaroo investment u sameeyeen oo beere iyo maalgelin dad walba u sameeyeen. Waxaan leenahay IBS jidka ay ku socotaan Allah idiin fududeeyo, hawsha ay ku jirtaan waa hawl macaan waaye, waan idiin hambalyaynaynaa, hambalyaan idin leenahay.
Anoo macaamiil 10 sano ka hor ka noqday bangiga IBS inaan qayb ka noqdo sanad guuradeedii 10aad. Runtii waxaan isdhihi karaa 10-ka sano ee IBS ay soo jirtay ee aniguna macaamilka aan u ahaa, runtii inay dhallinyarada khaasatan ganacsatada ah inay aada uga caawisay inay maantay soo gaaraan heerar kala duwan. Waxaan xasuustaa markaan ganacsatada bilaabeynay, kolley waalidkeen dhaxal uu nooga dhintay maanan haysana, xoogaa yaroo jaajaafanaan ku shaqaynaynay, in bangiga uu naga saaciday runtii inaan awood u yeelanno adeegyada iyo dalabyada dunida aan uga baahannahay si raaxa leh inaan ku dalban karno, oo fikirka iyo waxyaabaha naga guuxayay xilligaas waddanka aan rabnay inaan maal gashannona ay naga caawiyaan. Waxyaabaha aadka aan nooga mahadcelinayno bangiga ka macaamil ahaan waxaa ka mid ah inay noo maalgeliyeen qeybaheenna maqaayadaha ee Istanbul Restaurants holiskooda. Waxyaabaha ay aadka nooga caawiyeen waxaa ka mid ah dhankeenna real estate-ka oo Deera Properties la yiraahdo, oo Deera Tower iyo Deera Residence iyo kuwo kaleeto la mid oo ay ka mid yihiin, ay runtii fikirkii nagu dhex jiray iyo qaabkii aan rabnay inaan usoo present garayn ay naga caawiyeen maalgelintoodii. Taas marka waxay noo saaciday waddan ugu qaada lahayd 15 sano, 20 sano lacagaa aruurin inaan ku qabanno, inuu bangigii inta wixii aan u present garayno u bandhigno uu muddo 2, 3, 4, 5 maalmooda nalagu siiyo murabaxadii iyo maalgelinta u baahnayn. Waxaan si gooniya Aan u xasuustaa oo mar walbana aan uga mahadceliyaa bangiga in weligay aan la iweydiinin, anoo laga yaabo lacag aad u badan bangiga inaan ka qaatay, hal qof oo damiina oo i damiintay inaana la iweydiinin. Waana sharaf gooniya iyo mudnaan gooniya ay mudan yihiin bangiga halka bangi.
Marka aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa tallaabadaas. Geesinimo iyo dhiiranaan iyo iskaashi bulshadii ganacsatada ka timid ayay ku timaaday. Midda labaad ee aan doonayay inaan sheego waxaa weeye arrinta ku saabsan dalkeenna. Maalka yaalla aada iyo aad ayuu u yaryahay marka loo fiiriyo weliba maalgelinta uu u baahan yahay dalkeena. Maal badan in la soo jiido ayaa loo baahan yahay adduunka uu ka yimaado. Kalsoonidaas meesha ugu weynay ka dhici karto waa nidaamka maaliyadeed ee dalka uu leeyahay, sharciyadiisa iyo dadka ka shaqeeya iyo bangiyadiisa iyo maamulkiisa iyo meesha uu joogo. Marka tallaabadaas tallaabo in la xoojiyo, aada iyo aada loo xoojiyo u baahan weeye. Kelmadda igu dambayso ah midda dowladda. Runtii dowladdu waxay u taagan tahay ilaalinta maalka ummadda uu leeyahay ayay u taagan tahay, waxayna ku ilaalisaa qoryaha iyo maaha iyo hubka iyo waxa ay haysateen, sharciyo iyo nidaamyo iyo in dowlad la aqoonsan yahay ay tahay oo dunida maqaam kule ayay ku ilaalisaa. Saa daraaddeed ilaalinta dowladnimada aada iyo aad ayay u muhiimsan tahay. Weliba waxaan soo marnay marxalad fawdo badan lagu jiray, dadka qaar iska aamineen in la noolaan karo dowlad la'aan. Kuwa hadda nagu soo socdo dowlad la'aantii jeceloo fawdadii iyo waxaa iska jecelna waa ay jiraan. Marka Soomaaliya meel gadaal loogu celin kara ma joogto. Kuwa ku riyoonaya marka inay dadka argagax iyo qori intay ku qabtaan Soomaaliya ay noqoto meel aan nidaam uusan ka talin, waxa ay duulaan ku yihiin waa maalka iyo hantida ummadda ay leedahay ayay duulaan ku yihiin. Kuwaas inaan meel marka uga soo wada jeesanno, ilaashanno, isku ilaalinno dowladnimada annaga aan isku ilaalinno. Waana ogtihiin marar badan ganacsatada dulmiga ku dhici jiray, mashaakilka ku dhici jiray waddamada kaleeto iyo mashaakilka ay kala kulmi jireen iyo xataa xayiraadaha iyo dhibaatooyinka ka imaan jiray. Maanta wax badan oo kuwaas ka mid ah siday u dhici jireen uma dhici karaan, maxaa yeelay dowladda ayaa awooddeeda ay kordhaysaa, sharciyadayna ku kordhaysaa awoodda dowladda. Aada iyo aad waxaan u rajaynayaa iskaashigaas ee bulshada iyo dowladda iyo ganacsatada ka dhexeyna inuu sii horumaro. Kelmadda oo igu dambaysana waxaa weeye tacliinta. Sector la horumarin kara ma jirto haddaan tacliintiisa la horumarin, weliba tacliintiisa sare haddaan la horumarin. Bangiyada oo IBS ay ugu horeyso waxaan ugu baaqayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.